Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, farxadaan la qiyaasi karin, inaan kasoo qayb galo daahfurka shabakadda midnimada haweenka ee la yidhaahdo Midnimo Women Network, oo runtii laga soo sheekeeyey waxtarka ay inoo leedahay dhinaca horumarinta haweenka iyo maxay ahayto ka qayb ahaanshaha yacni qaybaha siyaasadda iyo horumarka iyo nabadda iyo wax kasta. Waxaa laga soo sheekeeyey doorka haweenka oo aan u baahnayn hadda inaan wax badan ka sharaxno. Haweenku doorka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada, ka qaybgalka, maxaa la yidhahdaa, dhinac kasta oo waxtar u leh nolosha bini'aadamka, hooyada oo laga soo warramay roolka ay leedahay. Marka waxaan leeyahay halkaas wax badan inoo kagama baahna. Waxaan u fadhinaa waxa weeye sidaan u dahfuri lahayn Midnimo Network, Women Network. Dumarka waxaa laga soo sheekeeyey in ay yihiin runtii bulshada nambarka ugu badan, 50% iyo wax ka badan inay yihiin ummadda Soomaaliyeed haweenka, isla markaasna ay leeyihiin rool aada u firfircoon oo runtii aan la qarin karin, aan la xaqiri karin. Balse maxaa jira? Wax ayaga ka maqan, dhiman baa jira ayaga dhanka dumarka ah oo loo baahan yahay in lasoo buuxiyo. Waxay haweenku tabanayaan in ay ka qayb galaan madalaha iyo miisaska go'aan gaaridda, haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka iyo kabinetka iyo qaybaha kale ee dowladda. Waxaa lasoo sheegay haweenku in ay tahay markii ugu horreysay ay ku jiraan miisaska executive-ka oo cabinetku ay fadhiyaan lix dumara, halka baarlamaanka uu ku jiro gaab weyn oo ay nagu matalayso hal gabara. Waxa weeyaan horta taas waxaa la yidhi ninkan wax yar ka mahad celin, wax badanna kama mahad celiyo. Waa inaynu horta hadda ka mahad celinaa in uu madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ina siiyey lix kursi kabinetka aan ku leenahay. Laakiin hayaanka raadinta doorka haweenku halkaa kuma joogsan doono. Waxaa lasoo xusay ilaa asaaskii Puntland inay gabdhuhu u dadaalayeen inay helaan doorkooda ka qaybgalka miisaska go'aan gaaridda. Marka waxaan leeyahay insha Allahu hayaankaasna wadajir baynu ku gaari karnaa iyo dadaal halkaa ayaynu kasii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada dambe inaynu arki doono partially qaybtayada aan xaqa u leenahay iyo kootada inta naga dhiman oo aynu soo xasilino. Waxaa lasoo sheegay dhaqanka inuu yahay meelaha sababta u ah dumarka in laga reebo miisaska. Anu waxaan qabaa dhaqanka ma ahan. Dhaqanka Soomaalidu runtii waa mid aada u wanaagsan. Waxa weeyaan wax la yidhaahdo caado dhaqameed ama norms dadku ay aaminsan yihiin reerka ay nidaamkeenu, habkeen aynu dowladnimadeenu ku dhisan tahay waa qabaa'il. Qabiilka reere u gasho dowladda, ay gabari u gasho, inay dareemaan inaan mataqaana halkaas aan cidi u joogin, waa xaqiraad meesha u xumayd weeyaan. Gabadhu waxay wax ku qaban kadhaa oo bulshadeeda ugu adeegi kadhaa aqoonteeda, kartideeda, waayo aragnimadeeda iyo firfircoonideeda. Waxaa laga yaabaa intaas raggana laka jecel yahay inaan intaba uga fiicannahay baa laga yaabaa oo uga horeyna annagu. Marka inay caado dhaqameed tahayna waxaan ku ogaanaynaa oo halka kan maanta keliya aysan ahayn la rabay wax traditionally dhaqankeenii hore ilaa boqolaal sano wax soo qaldanaa. Saan ognahay Soomaalidu caada ahaan diinna ma ahan, culturena ma, laakiin waa caado qalloocan u baahan in lagu saxo aqoon, in lagu saxo ayay u baahan tahay dhinaca diiniga iyo dhinaca maadigaba. Yacni waxaynu ognahay Soomaalida marka reerka wiil u dhasho iyo marka gabari u dhalato, gurigaasi farxadda isku mid ma ahaan jirin. Yacni ma la fahansanaan jirin muhiimadda ay leedahay gabadha ay leedahay, lama appreciate garan jirin. Dhaqamadii hore haddii dib loo sii fiiriyo, haddana aan u malaynaya raadkoodii weli inuu jiro. Reerka ninka gabari u dhalata waa nixi jiray waagii hore, ilaa xilli waqtiyadii hore waxaa la dareemi jiray inuusan happy ku ahayn inay gabari u dhalato, laakiin haddii wiil u dhasho la farxi jiray. Hadda cagsi marka maxaa yimid? Nabsigii baa soo wareegay, laannu zamanka way isbedelay. Soomaalidii markaynu dalkeeni burburay, Waxa lagu badbaaday waxay noqotay hooyo ayay noqotay. Ilaahay waxaa weeye ajarkeeda, hooyo abaalkeeda cidina ma gudi karto. Aabbayaashii wax dhintay, wax baxsaday ee waddanka burburkiisa ka baxsaday bay isugu jireen, iyo wax colaadihii sokeeye ku dhintay. Hooyadu maxay qaadatay runtii markaa? Waxay qaadatay kaalin muhiim ah. Inkastoo qoyska balansigiisu aabba iyo hooyo uu yahay, oo marka aabbuhu meesha ka maqan yahay daruuf adagi ay jirto, roolka aabbahana uu macnaha rool muhiima yahay, haddana hooyooyinku waxay guntiga dhiisha isaga dhigeen siday ubadka u barbaarin lahaayeen, u korin lahaayeen, u soo saari lahaayeen jiilasha hadda jira. Caqabadaha iyo ka maqnaanshaha roolka aabbuhu bardu meesha waa ku jiraan, haddana waxaa halkaas ka cad hooyada Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay, runtii lama xaqirsana. Marka waxa dhiman waxaan leeyahay insha Allahu wadajir iyo midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka waxa ina ka maqan oo ina ka dhiman. Waxaan qabaa aniga wax la yidhaahdo midnimo. Waan bogaadinayaa gabdhaha howlkarka ah oo mataqaanaa Midnimo Network soo abaabulay oo ka shaqeeyay. Waan idinku garab taagannahay. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii halkan laga soo sheegay, laga soo sharxay, inaynu ka dhabayno yoolashaas sidii loo gaari lahaa, shuruucaha waxayna ka maqan sidii loogu dari lahaa, sidii la isu garab taagi lahaa. Ka dowlad ahaanna waa ballan qaadaynaa. Waxaan ku raacsanahay wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta kelmadihii ay yidhaahdeen oo ay ka mid ahaayeen isgarabtaagga shabakadan Midnimo Network ee gabdhaha reer Puntland ay runtii soo abaabuleen, kana mid yihiin boardkeeda iyo executive-kaba.